Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bisha sagaalaad 2020-ka, halkan waxaa ku dhan guddigii qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xusbiga Kulmiye. Waxaanu isugu kin yeedhnay in aanu waxoogaa macluumaad ama briefing idin siino halka ay noo marayaan howlihii qabanqaabada. Waxaan isdul taagi doonaa ilaa imika diiwaangelinta ergooyinka ka soo qaybgeliya shirweynaha afraad halka ay marayso. Waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad, ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta. Waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheego, waxaan ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan muddada hadhay oo ku dhow toddobaad xilligaanu qorsheynay oo ahayd 30-ka bisha inay xidhmayso. Iyo dad gobollada ugu maqan shaqo oo leh wasiiro, xildhibaano, kuwaana waxaanu rajaynaynaa inay wakhtiga ugu dhow ay iman doonaan.
Waxaan isu taagay anoo ka mida guddida qabanqaabada, aniga iyo Khadrako Safaare oo caafimaadka ah baa waxaa naloo xil saaray inaannu si allaale iyo sidii looga hortegi karo COVID-19-ka oo xilligan adduunyada ku haya faraxun, si nabadqabka ergooyinka loo ilaaliyo baa naloo xil saaray. Waxaanu ka duullay oo base ka dhigannay number one in madasha loo diyaariyo meel ku habboon in intaas waddadii isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qaybgelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duullay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan, si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aanu waxu sheegnay ay u sii qaataan, albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerkii baa qof kasta lagu qabanaya iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horeeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo. Waxaa albaabkaa ku sii xiga albaab kale oo kamaradi ku xidhan tahay, screen weyn gudaha yaallo oo ay fadhido guddida dhakhaatiirta ee wasaaradda caafimaadku soo dirtay iyo guddida qabanqaabada dad ka mid ah iyo securityga dad ka mid ah, oo qofka sawirkiisa iyo xumadiisa screenkaa ku muujinaya, halkaana markiiba lagu qaban karo. Okay, madasha waxaan u diyaarinay kuwii hawada ka saarayey, AC-yadii, marawaxadihii, dadku inay mitir iyo badh iyo mitir isu jirsadaan hadday ugu yaraato. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay nala garab galo oo aan halkaa waxba ka dhicin. Intaasaan ku soo koobayaa.
Waxaanu jeclaysannay, maadaama shirkii soo dhow yahay, inaannu bulshada la wadaagno halka wax noo marayaan iyo sida aanu u diyaargarownay ama diyaargarowgu sida uu nagu yahay. Alxamdulilah, ilaa iminka wax naga qalloocday iyo wax naga qabya ah iyo wax aanu isleenahay sidii aad ugu tala gasheen si ka duwan bay u dhaceen, Ilaahay baa ku mahadlehe, ilaa iminka ma hayno. Waxaa kulliba dhakhtarka laga duubi doonaa fariimo khuseeya shirka Iyo arrimaha protectionka caafimaadka waanu jecel lahay si joogta in looga sii daayo ilaa inta shirka la gaadhayo, tviyada iyo idaacada in laga sii daayo. Waanu jecel lahay isla imika inaad ka duubataan, waa intan uun ayaa ka duubi doontaan. Waxaanu kaloo jecel lahay dadweynaha reer Kulmiye iyo marti sharafta kale ee iman doonta, maadaama lagu jiro wakti xasaasiya caalamkuba ku jiro xagga COVID 19ka, COVID 19, inta ugu badan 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 aynu ka taxadiri karno annagu inaanu ka taxadirno, tallaabooyinka ugu suurtagalsan ee aanu qaadi karno inaanu qaadno, annagoo arrintaa u daba fadhina bahda caafimaadka u daba fadhina iyo talooyinkooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan fariin u farayaa dadweynaha shir ka soo qayb geli doona. Dadkeennu wuxuu iska jecel yahay buuqa, isku ururka, qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto, qof waliba inuu doono dadka inuu jiirjiidho, inuu kaca fadhiisto. Arrimaha noocaasa waxaan ku talin lahayn ama soo jeedinaynaa, maadaama iminka sidii hore xaalado aanay ahayn, in arrimaha aan lagu soo talagelin. Qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga nambarkiisu ku yaallo, kursiga nambarka kaadhka qofka uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto, aanu qofna isku dayin meel kale inuu fadhiisto. Arrintan waxaanu isku dayi doonnaa inaanu aada uga taxadirno, annagoo ilaalinayna danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyaba, annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadiyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo oo ka hadlo, oo hadduu kursigiisu hadduu maqan yahay kursigiisi bannaanaado ee kursi kale aanu fadhiisan. Baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka ka soo qayb geli doonta iyo ergooyinkaba. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqa yar, annagoo isku dayi doonna qofna inaanu meel fog fadhiisan, qofna meel dhow fadhiisane, meelo isku dhow dhow saanu dadka u qaadsin lahayd, annagoo spacekana ilaalinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka fariintaasaan anigu kaga baxayaa. Odayadii iga horreeyey baana dhameeyey wixii kale hadal ahaa. Waxaan filayaa shirka hadda waa iska waqtigiisi waa dhow yahay, bisha waa 23, 7 casho iyo 3 casho, 10 cashaa ka harsan. 10-kaa casho 100 iyo waxoogaaga qofee hadhay ama debadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan, in ay ugu dambayn bisha 26-keeda, 28-keeda ugu dambayn inay yimaadaan, si markaa ay soo dhammaystirmaan loo bilaabo daabacaadii kaadharka loo bilaabi karo iyo qaybintoodiiba. Waqtigoo nagu yar daraaddeed inay soo degdegaan baan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.